Munaasabad ballaaran oo lagu soo bandhigayay buugga uu qoray madaxweynihii hore ee Puntland, sidoo kalena soo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa lagu qabtay magaalada London. Waxaana munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay kasoo qeyb galay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, kaasi oo bulshadii kasoo qeyb gashay u saxiixay buugga. Buuggan ayaa madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu kaga hadlay xaaladda dalka Soomaaliya iyo taariikhdiisa iyo sidoo kale siyaasadda Soomaaliya halka ay ku socoto. Waxaa sidoo kale ka hadlay qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee kasoo qeyb gashay munaasabadan, kuwaasi oo iskugu jiray qaar ka mid ah dadka soo akhristay buuggan horena u iibsaday iyo kuwo cusub oo doonayay in ay buuggan iibsadaan halkaana ka iibsaday.
Laba arrimood aan ka hadlo. Labada arrimood waxay khuseeyaan buugga muxuu ahay Cabdiweli. Waxay tusaysaa caawa jahaliyadda Soomaaliyeed caa halkan isugu timi xiisaha iyo mataqaanaa dardarka ay u qabaan inay buugga madaxweynuhu uu qoray ay akhriyaan. Waxay kaloo caawa halkan isugu timi aad tusteen inaad interest ku tihiin muxuu ahay madaxweynaha khudbadiisa iyo.
Waxaan soo dhoweynayaa brofesoorka Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo runtii aan doonayo inaan wax yar ka taabto waxyaabihii uu soo qabtay, mas-uuliyadihii kala duwanaa ee uu ka soo qabtay Soomaaliya. Waxaan isleeyahay xilligii uu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, gaar ahaan wuxuu si toosa uga soo qayb qaatay muxuu ahaa dowlad goboleedka Jubbaland, oo aan isleeyahay aasaasayaashii ayuu ka mid ahaa.
Waxaan ku ammaanayaa inuu ka mid yahay dadkii ka saaray dalka kumeelgaarnimada. In badanoo adinkaa inaad ogeynaa laga yaaba, laakiin waa ra-iisul wasaarihii ka soo shaqeeyey xilligii kumeelgaarka in lagu qabto Xamar doorasho oo aan loo aadin Jabuuti iyo Kenya iyo meelo kale.
Inuu yidhaahdo waa ku ammaalaynaa. Waxaan marka idiin sheegayaa, Soomaaliyey, aan xiisaha iska dayno. Cabdiarag Cabdiweli waa ka waaya aragnimo badnaa odayaashii waaweynaayoo aan moodayey muxuu ahaa inay ka waaya aragnimo badan yihiin ama ka majority badan yihiin.
Barasare Cabdiweli buugga halkaasi dhaxal buu yahay. Inteenna maanta ay nasiibka u heshay goobjoog inaynu u ahaano oo aynu dadka ugu horreeyey ee akhriya aynu noqonno, iyo ubadkeenna iyo wixiina ka dambeeyaa inay ka faa'iidaystaan xilliyo horoo jiray iyo xilliga Cabdiweli hadda soo maray intaba taariikhda ku qoran ee siyaasadeed iyo nololeedba.
Qaybtiisa hore, labada jabtare hore uu soo qoray way ku jiraan. Marka akhriyo, fiiriya meeshuu nasiibka ku lahaa, dadaalku soo galay iyo sida loo garab qabtay. Meesha garab qabsigana aad bay runtii muhim u tahay. Sababtu waxa weeyaan waa wax jira weeyaan, maaha Soomaaliya keliya maaha. Hadda waddankan ay joogno qofku meel ma gaaro ilaa la riixo oo gacan la qabto. Adduunka o dhan waa caynkaas weeye.
Cabdiweli waxyaalaha sifaadka lagu yaqaan waxaa ka mid ah dul. Waa nin dul badan, dhibaato badan buu soo maray. Federaalka markaad joogtid facilitigu waa ka fiican yihiin markaad gobol aad madax ka tahay.
Jecel qof buugguu akhriyey kuu recommend garay ina akhrid. Sidaa darteed dadka aad taqaaniin waxaan idinka codsanayaa inaad u recommend garaysaan kuwooda akhrin kara inay buugga gataan akhriyaanna. Waxaan u malaynayaa in laga helayo internetka iyo meelo badan laga heli karo.
Koobigii ugu horreeyey waxaan ka soo helay maktabad ku taalla magaalada Garowe. Garowe waxay ku jirtaa dadka Soomaalida deegaanada ay degan yihiin kuwa ugu xasiloon ama kuwa maanta ugu horumarsan ee laga heli karo. Sida halkan oo kale xaafad library aan laga helinin ma jirto. Maanta Puntland waa sidaas oo kale.
Intii buugga review gale soo akhridana waa mahadsan yihiin, Maxamuud iyo Cabdi iyo iyana aad bay mahadsan yihiin. Marka waxaan rabaa buugga qeyb waa la sheegayoo xiriiryaashuna waa sheegeen, waa autobiographical book. Marka aada akhriyeyso, qorayso, waa buug qaybta hore waxay ka hadlaysaa taariikhdaydii iyo korriimadaydii. In badan baa meelo badan ka sheegay dee say ay ku dhacday anigu inaan magaalo imaado, miyi ku dhasho, kabacdi Xamar la geeyey, Kabacdina taariikhdu Cali ka hadlayay, Cali Yaasiin uu ka hadlayay, oo ahayd si nasiib ah baabuur inuu shidaal ka qaato guri u dhowaa guri adeerka uusan reer ku yaallay Cabdullaahi Cali Gaas. Kabacdina islaantii ay tiri inakeen aanu soo salaane, meeshana si accident adeerkii aan kula kulmay, sidiina aan ku joogay Dhuusamareeb. Marka waxaas dhowr jeer baan ka hadlay, inaan ku celiyo mar rabo dadku inay ku diiqoodaan. Xamar waa laga cabsiinayo, wayna dhib badnayd runtii. Marka runtii xaaladda Xamar waktigaas haddaad ogaan lahaydeen waad garan kartaan. Shabaabna waxay joogeen degaan dega guriga shaqaalaha, meesha biyogaleenka sooma xasuutaa. Dhanka kalena waxay joogeen masaajidka Biimaalow marka sayidka laga degto. Marka waa garan kartaan dowladdu jidkaa laamiga waxaa lagu maraa shahaadada waxa la yidhahdo Maka Mukarama way ahayd. Oo markaad waxay badanaaba ku aasaan minooyinka godadka laamiga. Jurilla baa iga horreeyey khatarahaas runtii iyo raggii kale oo iga sii horreeyey Xamar joogay markaas. Nasiib wanaag waxaan ku yeelanay marka inaan halkaasaan ka bilaabay wasiirkii qorsheynta iyo xiriirka caalamiga. Kabacdina markii Kampala koo dhacday oo resign gareeyey madaxweyne prime ministerka hore ayaan waxaan noqday prime minister.